War way ragowdaye raggeheygow filaada dhanrooga nacalaa shaydaan ku yaal. Caawa waxaan rabaa inaan karbaasho sharmuutooyinka, qansiisiinta, habraha dhilooyinka oo xaaraamiyiinta Maraykanaa jooga. Waxay tiri Idil Farmaajo, waxay tiri Maraykanka dhulkujiida naa. Maraykan markaan cunaayay xaggou joogay? Xagguu joogay? Mase Sibaar buu joogay? Yaa mase Sibaar buu joogay mase Suudaan buu joogay? Xamar buu taagnaay Maraykan. Hadduu hadda Xamar joogana waa lays yaqaanaa. Diyaaradii laba codleynaysay nimankii cuno oo wiilashii cagaha laalaad ciidda dhigay yaa waaye? Who are you? Who are you? Hawiye maxaa ka qaadi kartaa? Hawiye maxaa ka qaadi kartiin? Hawiye maxaa ka qaadi kartiin? Hawiye waxaa ka qaadi kartiin mal. Naayaa raggeena ha u booteen. Naayaa sharmuutaye, dhilayahay, dhilayahay, khasiisada ah, habarta afka weyn ee Ladan tiri. Ladan maxay tiri? Afkeedii dabadeeda isku furan oo la yidhaahdo Fawsiyo dirta sheegata. Nacalaa diray waridkiin ku yaal. Diray dabadaa laydinka wasaa, idinkana reexanweynka afkaa laga wasaa. Nacalaa sinjigiina ku yaal. Bishaaro bilqan, laangaabyada, shurushuurta, naxaaraamiyiinta, nacalaa waridkiin ku yaal. Caawa Allahi cafiyo, caafimaad Allahi siiye. Maxaa iga qaadee? Gurigayga ay igu imaateen, gurigayga ay igu cunaysiin, anigaa rabti inaa gumaysatiin. Gumaysi ma jirto, gumaysi waa la diiday. Afar uu sameeyey Farmaajo. Farmaajo ninkii garoonka magaalada Muqdisho furay, Sheekh Shariif Sharafullah, waa ninkii yidhi ma dhoofaysid. Farmaajo ninkii ku wareejiyey xilka asagoo qoslaaye Xasan Sharaf Badane oo yidhi hala soo dilo. Ninkii la yidhaha Farmaajo markuu musharaxa ahaa wuxuu rabo sheegi jiray. Wax alla waxaa shir jaraa'id aad aragtay 5,000, 5 milyan oo shir jaraa'id uu qabtay. Xamar oo ka qabanayo, cirkuu ku qabanayo, dhulkuu ku qabanayo. Markaasuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi maxuu shir u qabana, maxuu iyo mucaarada u diida waridkaa was. Farmaajo wuxuu yidhi alla mudaharaadin yaa bidaar ey dhalay inta sharunshuurta qaniisiinta. Meeqaa sharaxneed daarooda? Meeqaa daaro sharaxneed oo darjirka taasan maalin walba mudaharaad ku qabanaysa oo baalkii Dalnuursho u heesaaya? Sinjigaaga was. Saddex maraad qabateen Soomaaliya. Soomaaliya saddex madaxweyne ay qabteen Daarood. Saddexda marna waa lay dilay, dhiig baa ku daatay, xoog baa looga kiciyey, xabad baa bilaabatay, meel waa laisku soo baxay. Yaa war yaa Ilaahay yaqaana. Weli ma la arkay nin Hawiyaha madaxweyne noqday ee xabad dhacda waddanka dhacda? Xilliga ugu xumeed Soomaaliya, ninka xilliga ugu xumeed xilliga Cabdiqaasim xabad qushub in la sii wuu diiday. Madaxtooya 2 daqiiqa lagu geli karo oo Xuseen Caydiid eygi eygu dhalay. Ey ma dhalina, waa ey kale, saddex ey isagaa ah. Jenaraal Caydiid, Jenaraal Caydiid jawaabtiisa waa jeclaa. Jenaraal Caydiid ilaahow cadaab ha gelin. Alla Caydiid garaad, alla diricu daqan buu dhalaa. Maanta waxaa hadlaayo yaa waxa Cali Cali oo dhan maxay aclay? War wiilashin Cali ha u bixinina. Ninkii laayay magaalada Muqdisho dadka naga laayay ee Cali Maxamed Geediya hadlaa. War Hawiyow, waxaa tihiin ma aqaano. War Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay ka baqa. Maantay hadda Cali Maxamed Geedi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ee maxkamad saari lahaayeen ee tooga lahaayeen, maanta khaniis Hawiye ma hadleen. Ya Xuseen Bac ma hadleen. Xuseen Caydiid, Xuseen Bac waa Xuseen Bac ma hadleen. Cali Jika ma hadleen. Khaniiskii, khaniis Cali Jika, hooyadaa was, dhiladii dhig ku dhasho was. Baalkii Cali Jiko, Salaad Cale, hooyadiin wasab dofaariya dofaartu dhashay. Maxaa qaadi kartiin he? Maxaa qaadi kartaa? Hawiye soo jeesta, sii jeesta, weligiis ma yeelin. Intuu soo jeesanaya adaga raggii hurdaaya waa kaceen, waa kaceen. Annagu 3 bilood aan ku aragna Farmaajo, 3 sano kadib, 4 sano ilaa hadda dadaas waa lasoo hoobanaa, saasaa loo soo hoobanaa. Iskaale iskaalo ay tiri islaanti, iskaale iskaala loo soo hoobanaa, iskaale iskaalo nacalaabu shagla Farxiyo Afweyney, Bishaara Bilqane. Caawa karbaashkiin dhegayso. Waxaan meeshaan tahniyad iyo hambalyo uga dirayaa ciidankayga aan jeclahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Ciidankii cadow jabiye, ciidanka cadow jabiye, how ciil weligiin ha arag. Saadaq John, Indha Cadde, kuwa Abgaalka maanaa kala aqaan, Genaraal Koronto, kulliyow, kuwii Mursadow, Iridid iyo Hiraabow, yaa Hiraab yaa Iridiid haddee hey heegan ku yihiin.
Farmaajo xaggeed gele, caawa xaggeed gele, xaggeed gele, xaggeed gele. Raggii kaaraha cunaya hadeer bakaacay, raggii kaaraha laqahaya kuwada lagdaa. Hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was. Farmaajo xaaraami, qaniis, kiti Fahad Yaasiin, hooyadii wase, qaniiskii hadda la dhaawacay, hebelkaa jiis laangaabyo, hooyadii wasa, nacalaa fisilki firidkiina ku yaal, sinjiyadiina wasa. Waa laydin laynaya. Farxadda waa ka jirana, laakiin waa laii feesteynaya, qalbigaan ka feesteynaya. Feesta saas war caafimaad waxaa ku dhaha jirada dhinac iloobaya ku dhaha markaa arka mudaharaadka. Caawa meel kasta laga mudaharaada. Xaa qaadi kartaa? Xaa qaban kartaa? He, xaa qaban kartaa? Raggayga Shabeellada jiray oo saas saas maaragtay, sida shinnida ay cunaysay kaneecadu, maanta waa joogaan, maanta dhaylay cunaayaan babaay, cambe, barmudo, everything meel kasta aa lagu jiraa. Barmudo horta ma geli kartaa? Ma geli kartaa horta barmudo? 10 wiil Hawiye haddee barmudo gasho looguma galo. Hoobiyaha ku bilaaba. Waxa baarlamaanka loo aada qalad waa. Baarlamaanka maxaad u ogolaatay in la aado baarlamaanka? Diiradda saara, kulligiin ha lagu jeediyo waxa yaallo. Hooyada wastada, dhilada dhiladu dhashay, Qayijo Diiriye, hala target garaysto, target garaysta. 50-kii waxaa la rabaa inay laga shalaayo, 91-kii been inoo noqoto, 91-kii inuusan hawiyadada cunin. Dad baan cunaa la yidhi, haddaa la ogaanaa. 91-kii biyan kaa daba wada aabbaha was, xabadda markay kaa dhammaato inta qore kaa qaadan biyo ku siina. Hadda laakiin beerka lagaa tuma, beerka lagaa tuma. Qaniisiin yahay, qaniisiintu dhashay, beerkaa laydinka tumaa, beerka. Cid idin dhaafaysa male, qofku dhaafaysa male. Laangaabyadiio, bal hadda meeshaad geli laheedeen aa laydinka rabaa, meeshaad geli laheedeen aa laydinka rabaa. Kibir jabiyaa soo kacay karan la Hawiye. Ragga Hiraamna waa walarta oo taqaan, hore u taqaan. Karanla kibir jabiyana waa taagan yahay. Xaggeed gele, xaggee gele? Nacala aabaha ku yaala, xaggee gele? Khaniisadii ku dhasho was, xaggeed gele?
Dhalinyaro Hawiye.
Xaggee gelaysiin? Nacalaa hooyadiin ku yaal, xaggee gelaysiin? Xaggeed ka gele caawa? Xaggeed gele? Daahir Calasow waan u mahad celinayaa. Gabdho badan oo 500, 1000 1000, 2000. Daahir Calasow keligiisow laandheere $15,000 oo dhiibay. Xaa ka qaadi kartaa? Xaa ka qaadi kartiin? Shaksi shaksi taajiriinta Hawiye, taajir waa Hawiye, qalbigo taajirka dabaqa waa adumaa, waa dhisaa. Anaa iskale, anaa iskale. Aabbahay kaliya 70 guri kule Xamar, waa dhisaa aniga. Baqaarka haddaa dumis, meeqaa gubteen baqaarka? Baqaarkeena inta aqliyeystay sanadow guban ma jirto. Isla markiina laba subax kabacdi waa dhisan yahay. Saaxiib ma guurto waayo hantidan yaa lagugu cabsin Hawiye. Yaa ku afarta hantida lexee ii sheegay 4 milyan aa meesha joogtay, afara hanti kale, afaraa dabaqyo leh, 4 milyanaad rabta inaad gumaysata awowgaa was. Yaa xaggeed gele Farmaajo? Farmaajow, Farmaajo waa fidmawado oo waa firco la naacay, kuwii fikirkiisa diidow u farabaxsaa. Allah fariidyadii Hawiyabo bas ku furaya filada ka saara oo aag walba fariista goormaan iri. War aniga waan guulaystay. War caawa saa raba oo hadlaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Saasaa la rabaa. Rag rag ninkii rag ka dhashaa raaxaysta, rag sidaydoo kale na anoo kale raaxaysta. Waxaa meesha u hambalyeynaya walaashay Xaliimo, mataantaydii, shoodhahaygii. Xaliimo waa walaashay, isku guri oo kusoo kornay, walaashay adeerkii aabbahay la dhashaa dhalay. Xaliimadii qoriga wadatay. Haddaan Xamar joogi lahay maanta dhashiinka afka kaa geli lahay sharashuurtii. Horta horeeto waaba naagta waxaan raadsanahay anigu ma noolaateen. Khadiijo Diiriye, naayaada, naayo kaca, naayaada Khadiijo Diiriye, shaqaha laga qabto, ka qabta shaqo, shaqaala waryaa Saadaq Jaano shaqadaada qabso. Khadiijo Diiriye iyo inta lamida iyo qaniisiinta, mid Isaaqa iyo mid dhilaa iyo midda kale iyo tii kale, ina Diiri baa ina Tahliil, sharmuutada ani ila dhalatay, sharmuutadaasna hala dilo. Ina Tahliil, alla afka alla. War markaa soo qabatay sharmuutooyinka maaragtay, kow horta kufsada, kow horta dabadii afka bateri ka geliya, bateri. Markaas ka bacdi ayadoo markaas markay silac hataa ha dilnin walaalayaal, mid gacanka gooya. Warna callaa ku taal sharnaagaha xunka ee qaska geliyey ee baarlamaanka jooga oo xaaraamiyiinta. Caawa waa karbaash. Waxaan idinku fasaxayaa hidle.
Caawa waxaan idinku soo fasaxayaan ku dhaha, caawa waxaan soo qabanayaa tiimkaygii jugta culusaan soo qabanaa caawa. Sasa laydin rifo, waa bishaaro, waa sharmuuto kale yaa isa wacay. Haa.
Waa salaam walaashay, neefkaadan hadda daawanayay.
Caawa lama rabaa jiljile caay iyo karbaash iyo karbaash.
Jiljileec lama rabo, jiljileec lama rabo. Horta 6dii Abril Xamar ka imaaday.
Haye.
Xitaa sibikaarkayga hore igaga soo dhumay, Xamar igaga soo dhumay.
Haye.
6dii bishaan hadda ku jirna wallahi Xamar ka imaaday.
Haye.
War badan oo aan ka hayaa jiro, laakiin programkaada kuma soo khatimi karo, kuma dhamay karee. Cabdiqaadir waaye, Cabdiqaadir Cumar, waa ku salaamay adiga iyo programkaada, aada ku salaamay dadaalkaad iyo baraamuraadii hore aa u tixdayna oo hir jareen, aadaa kaaga mahad celinayna haddaan nahay wiilasha beesha Hawiye oo idil, khaasatan haddaan nahay beesha Hiraab. Aadaa kaaga
Ma ciil ma qabo ani, halgankaygu waa ii hirgalay, ciil ma qabo, ciil qabow cadaabta galaan taagana, raggaygii waa kacsaday, xalayska qaadaa. Marka soo gabagabay caawa naagaa la karbaashaa, naaga sharunshuura oo sharmuutooyina caawa meeshan u soo galay caawa. Inta waxaan dhihi wixii kaleeto waa lay.
Neefkaadan qaab siyaasadeed la soo galay, laba erey iyo saddex erey aa kaliya dad badan oo ugu mahad celin lahaa. Inaan ugu mahad celiyo dad badan, aan ugu mahad celiyo mahadda Allah iskale, inaan dad badan ugu mahad celiyo oo kow aan ka dhigi karo ciidanka xaquudirirka Soomaaliyeed qaranka, kow ka ah xildhibaanadii xaquudirirka, siyaasiyiinta xaquudirirka, qoroba joogta xaquudirirka isku raacday oo qabiil aan isku raacayn oo qaran isku raaceen, haba ugu horeeyaan dadkeena magaca leh ha ugu horeeyaan, inkastoo dhowr qofood aan ka magacaabi karo kuwa gudaha jooga. Intaas dhan waa mahadcelina. Waxa Xamar ka socdana aadaa ula socdaa, wallaahi bilaahi tallaahi diyaanoy, anigoona qofka xumay isdhehaynin, qofka xumeyn aan islahayn, dhibaatada Xamar ka jirto xitaa doolar lagama sarrifayo, mana sarrifi karto, mana lagaa sarrifayo, lacagtiina waa doolar. Dhibaatada ka jirto ugu daran dhaqaalaha cuuryaamide waa wallahi dadka Xamar joogo ama ka imaado aa weydiin kartaa taa.
Waa dhamaatay waxaas, waa dhamaatay, waa dhamaatay saaxiib. Raggii waddankan dhisay ee xukuumo xukunkii haayay ee u weynaa ilaaha weyne aa la yidhi ma hadli kartin. Haddana ciyaalkaagii baa Farmaajo ha dhaco dhahay. Marka waa ku salaamayaa, gabdho badana qadka iigu jiro. Noolow, barnaamijka labaada aan ka sheekeynaynaa markaan aan
Anigoo siyaasad ahaan waa mahadsantahay, intaasaa ku arkaa.
hay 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 hay. Karbaash weeye caawa, caawa karbaash weeye, karbaash waaye caawa, karbaash kulul oo sas u karkaraayo. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah. Waxa waaye caawa loo kala hari maa. Habarta xunu afka weyn oo dirta habti hanaya habarar kumine naa kuma habar gidir kuma dhalnaya naa habar gidiray dagaalka daaya. Habar gidir intay joogta cadu joogi weyse. Habar gidiray futada daaya, habar gidiray dabada ka fuqa, habar gidiray lugta ka fuqa. Habar gidir waa soo kacee, waa soo galeen, goobta ha loo baneeyo. War karan laa caawa safkuugu jiro Abgaalkii faataxata caawa kacma rabo. Afar faataxata abgaalkaa yeela, hal faataxata abgaalkaa qaadama berga maxaad sheegay awowgaa was muduloodaad kacay oo madar kicisaa kacay oo maxamuudaa kacay oo martiilaa taagan oo murusadaa joogo. Aawo cid kale ma armahayo hawiyihii kale, laakiin ha noolaadaan. Inta kalena waraxa cid ku dhaafaysaa jirinba. Hawiye ma kala haraayo. Awalba rag baa wax lay jira, raggiina waa soo kaceen, raggii ku kubsan jiray gacanta dah, fuftada dah. Raxan weyn waxaa u sheegayaa adduunyadu way ka doontay. Raxan weyn Mareexaan difaacay. Raxan weyne uqubad uqubad idinku dhici doontaan la yaabanahay. Jooga, ka jooga, ka joog. Adiga maaha Raxan weyney, ka joog, ka joog. Masmaarka ninkii madaxa kaaga tumay ani hadda ha igaga hiilin. Aniga waa qofkii anaa ku noolayste dartee baad u nooshaa. Joog, joog, joog. Marka waxaan leeyahay caawa, caawa iyo karbaashkii habrihii dhilooyinka ahay ee ka mid tahay Idil Diri, ee ka mid tahay Farxiyo Bishaar Ilo, khaniisiinta, kabtankii baktiga ahay. Meesha horta waxaan ka salaamaya Yacquub Siyaad iyo Dahabo Wadani oo u dhashay Maxamuud Saleebaan. Waxaan la idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Karbaashaa socda caawa, qaqabow looma baahnay, maxaa sheegaysaa?
Waxaan sheegaa iga dhegaysa inaad irqaadi.
Ku soco.
Horta kaaga aan caayo waa nacasi, keygana waa sharafuu leeyahay isagoo ummadeeni dabada ka jaraya. Hawiya nacasnimada wuu ka baxay.
Ku soco.
Hadduu shalay Soomaali jeclaa, maanta ma Soomaali jecla, dadkeenaan jecelnahay.
Soomaali waaba iska dhaafnaba, ayagaa u nacna, Mariixaana u dayna.
Waaba iska daynay oo Soomaalinimo inaan iska daynay oo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo ayu nuuc aan annaga noqonayno, koonfurna annaga aan iska leenahay, Muqdishona annaga aan xukunteena ku duwantaa. U sheeg dadkaa nacasiinta.
Saas waaye.
Kaagaan kula leeyahay, keygana iguma imaan kartidna, waxaas waa dhammaaday.
Ku soco.
Habar iyo oday iyo gabar iyo dhoocilna maanta isku aqliyaa nahay. Aqliga shalayna lagu dilaayo waa ka baxnay. Shalayna wixii dowladii hore u baaba'day aan kugu tunto, tanna waxay u baaba'day aan kugu tunto. Waa nin shalay nabadoonka iskaliyahay saa aragto shalay waa tahay. Hata inuu apologies bixiyo uu dhaho aniga qaladkaan galay ee waa aan ka laab aan kaligay isku sharaxay wuu garan waa ilaa still ilaa up to now still ku jiraa.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahaa Hawiye, siiba dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa intaa nacasnimada iska daysiin, dhexda xirta, waddanka idinkuu idiin baahan yahay.
Sax.
Odayaasheenna waxaan dhihi lahaa na hogaamiyo daacada, na hogaamiyo oo Ilaahay ka cabsi leh. Hawiyana waa Hawiye, ma nihin Habargidir, ma nihin maxaa dhahay Shiiqaal ma nihin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Sug, gabadhaana ku xigtaa, sug. Haye, ku soco baay. Hawiye waa Hawiye, Gaal Jecel geeliisiyo soo wada. Ku soco baay, ku soco.
Hawiye, Hawiye, Hawiye waa Hawiye, Hiraabna waa Hiraab. Sheekadii hore way dhammaatay iyo kala faquuq waa dhammaaday. Maanta waa farxixii liibaanto Hawiye, inteena loo kala wada
Sax.
Meelna loo kala wada anu ma garanaayo. Marka dadka wax aan barano, dadka aan wax ka barano, doqonnimada inta iska dayno, aan dadka cadiifada iyo dadnimada aan ka barano, dadka annagoo kale oo annagana abuse garaynahay.
Aad baa u mahadsantahay. Caawa naagihii sharmuutooyinkaa raba inaan rifo, waa mahadsan tahay. Wiilkaanow aad 2 daqiiqa qaado, Gaal Jecelow 2 daqiiqa qaado, caawa naagaa la rifaa.
Naag walba intee soo fadhiisatay laba anigu Hawiyaana Xamara u dhashay, beentood waaye. Naag dhig loo Xamar u dhalat saas maba u hadashabo. Sharmuutooyinka nimankooda ka wada dhexadlaayo.
Saas waay, saas waay.
Salaamu calaykum abaayo macaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Haye, 2 daqiiqa Gaal Jecelow, caawa maanta naagaa la rifaa, maanta meeshaan karbaash waaye. Khadiijo Dhilo iyo tii Farmaajo walaashiis iyo la rifaaye. 2 daqiiqo qaado, bateri caawa jaajarka iga ugu yar.
Waa aniga laba qofaan laba ey xaaska Fircoon loogu gey jiray habeenkii, eydi naagta eyda eedo xaaska Fircoon eedo daaquudada eeda nijaasada eed Ilaahay wax ka sugaya caabudi jirtay iyo Fircoon naclatullaahi calayk. Waxaa qaadlayaa Fahad Yaasin, son of a bitch, oo eeyaha daaquudka caabuda, motherfucker. Habar Khadiija gurigeeda degtay habeenkii eeyaa tahay Fircoon daaquudyada ku nuuga kuwaad caabuday, you son of a bitch. بسم الله الرحمن الرحيم.
Saas waaye.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Khadiija Diiri, adigana waxaa tahay Fircoon eydi habeenkii uu ka dhadhali jiray, bitch, saaxirad aad tahay.
Tabad tabad.
Naclatullaahi calayk Hawiye.
Abiilahab, Abiilahab, tabad tabad tabad.
Waxaan la hadlayaa saaxirul abasiiniya dir, you are kufaar.
Saas waaye.
Who is dir Boran? Naclatullaahi calayki ibna Daaqood, motherfucking Hawiye. Irir Soomaaliya dhalay, Dardheero Soomaaliya la dhashay, Maqaaro Soomaaliya la dhashay, Maylo Soomaaliya la dhashay, Yaabuur Soomaaliya la dhashay, motherfucking Xamare iyo Xariiraa la dhashay iyo ibna Daaqood. Sagaalka Soomaali Bladil Abu Haashim ibn Mutalib Abu Hashim, you are a Daaqood 77 firqa Cabdiraxmaan ibn Jabarti heritage, you are Jabarti Asmara wilil Jabarti motherfucking Somalia Daro ibn Dombira, you son of a bitch. Raxaweyn who? Raxaweyn yaada Raxaweyn who? Who is yaa degan meesha Hadraawi lagu xiray Ufurow iyo Qansax Dheere Luwaay meelo Soomaali? Yaa degan Xudur Hadaba Gaaljel todoba Gaaljecelshabow yaa degan Xawaal Barbaar, Yaabuur Samaale, Hubeer yaa degan Diinsoor, Maqaaro Samaale. Haddaad Hawiye kor kaga timaadid, yaa degan Bundada Doolo marka laga gudbo ilaa iyo Nageyle Boorana 350 kilomitr yaa xukuma Dagoodiye, yaa xukuma Mandheera halka milyan labada mooyaalay Mandheere ka codaysa Garratuuf, Dagoodiye, Murulle, Gogondhaga Hawiye. Haddaad inta ka imaata koraa idinka imaana Dir iyo Raxweyn.
Saas waay.
Kor aa idinka imaana, hoosaa idinka imaana, iyo maalaa la cunaa, jiidaa la cunaa, nacda kulmaaga adeegtan qoyskani aadan Facebook ku jira qubaysgaal jecel 100,000 oo dir oo qubaysgaal jecel ahaa 15 geel ku raacaysa ayagaa la qaaday.
Codka sax, codka sax, codka sax.
Oo maruudka min al Ismaan. What is dir? What is dir? What is Isaaq? Kii libaaxa xalay ka qaxaayay magaalada halka milyan deganeeda libaaxa fakada ka qaxday ee libaax xayawaana ee ay lacag ka samaynayeenay $5 in lagu fiirsado isagoo beyli ah hooyadiis intay ka soo xadeen xero ay ku xireen $5 ay ka qaadan jireen 10kii sanoo lasoo dhaafay. Hal habeenoo roob da-ayo libaaxa inuu raaxaysta rabay uu Hargeysa ku tamasheeya reerkii ka qaxay libaax oo xayawaan ahe todoba xabadood intay isku dhufteen Ayagoo 70 nin isku soo sawiray daryaa la yidhaahdaa gaalada gaalada dhashay.
Diyaano.
Ka leex.
Haween maada fucking 20% Daarood.
Ka leexo hortiisa, ka leexo. Haye, ku soco, soo gabagabo.
We will kill each other. We will kill each other. Daahir Amiin Jeesow live Facebook inaan kusoo geliyo sida Raxaweyn ninka Gaaljeclay Wallaweyn ku gubto kalaan saas maqas kugu jarjaraa. Maxamed Cali Geedi Warsangeliyaa tahay todoba Gaaljecelsamo Gaaf bay Xaaj Salaxa Warsangeli iyo Cali Gaaf waxaa isla dhashay Abgaad iyo Habargeer, Murusade, Gaaljecel, Baadacadda, cid walba ciddii Khadiijo Diiri iyo Fahad Yaasiin u shaqayso life ayagoo ku jira la jarjaraa rab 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 maqas naclatullaahi caleyh.
Saas waay.
Korkaga imaaw, inta ka sixir, inta ka waxee, yaa la sixraa, yaa la gaadaa? Hawiye, Hawiye maa la gaadaa mase dadka dowladda kasoo horjeedo? Maya, Hawiye, Hawiye waxaa ku jira nin Murulla oo jibla Gobondhaba Hawiye oo Mandheera baarlamaankeeda fadhiyo af Soomaali ku hadlay, ma Soomaaliya weligiis arkin. Waxaa ku jira nin Karanla Hawiye oo af Etoobiyaan ku hadlay, email ku dhashay. Waxaa ku jira nin Garjeeda Gardanta Gardheero Soomaali oo 16 million ah, Bidirey iyo Gandhaala all the way down to the Addis Ababa 75 kilometer nin u jiraa jiro oo afka Soomaaliga aan ku hadlin oo caruus Garjanta Gardheero Soomaali ah. Hawiyaa la sixraa, la gaada, la cunaa. Who are you? Hawiya haaba hooyow leeyahay, aabbow leeyahay, adeerow leeyahay, abtibuu leeyahay. Bir sagaalka Soomaali adaa u liito gaal ah. Booran aday kaa dhalatay, guji naclatullaahi calayg aday kaa dhalatay, jaarsax aday kaa dhalatay oo Jigjiga Ogaadeen ka qaaday, naclatullaahi calayg. Dir, dir maxaa la yidhahdaa? Mina aw Cismaankiindaysanaba bej biyaba saaxir iyo anaa Sheekh Xasan Barsane iyo nacla ummak anaa Sheekh Xasan Barsane Biyamaal. You sagda Talyaani, I killed the Talyaani. Todoba gaal jecelsaboo Saransoor Mataan Riyala Garjanta Gardheera Samaal, the owner of Wajeer, owner of Mandera, owner of half of Hiiraan, wala Gogondhabaha Wiye aan Mayla Samaale Hawa maada fucking Daarood hal cunug ay doombiro dhashay ir uu dhalay laba wiiloo adeer u ay gabar ilma ay dhasho Carab saaxira oo joon ku yimid uu dhalay. You son of a bitch, Daarood, entire of you.
Okay, soo gabagabaya marka. Gabdhihii waa kugu daaleen. Haye, gadaal marka waana ku daba marinaya. Haye, ku wareeji gabdhaha, ku soco.
Good job, Daahir Calasow, good job, good job, Daahir Calasow. Wala qore intaa qaadatid. Horta Raxweyn waxaa looga xanaajinaa xabsiga uu ku xiran yahay daaquudka nijaaska ee 77 firqa saaxirkii Abu Mansuur ha lagu dhex dilo Facebook live, Raxweyn ha looga xanaajiyo. Maada fucking
Waa ma
Abu Mansuur guriga uu ku jiro hala jabsado live, Raxweyn ha loo soo galo asoo la wasaayo, lagu kaadina, qoorta laga jaray. Naclatullaahi calayka Raxweyn bitch. Kii shalay kugu dulkaadinayo Bakaaraha kaa taagtayo 38da dowladood adduunyada Soomaaliya magaceeda iyo picturekeeda adaa hadleeyey, adoo qalfoofoo Mareexaan uu kaaga kawinayo sujuudda geed uu kugu kawinayo, adduunka yaabeenay gaale iyo muslim bay yimaadeen because of you, Raxweyn. Today you call Mareexaan who? Mareexaan yaa la yidhaha? Reexasan, Reexasan, Mareexaan maxaa la dhahaa? Gaaljecel dhaleen, Dagoodii dhaleen, Garra dhaleen, fucking Reexasan son of a bitch. Balweyne geel ku daaqaayo, naclatullahi calayk. Labada mooyaale Suldaan Maxamed Xaaji Xasan gabaaro hoos daaqaayo, naclatullahi calayk. Nageele Boorana Wabar Cabdullan Wabar Cabdul Dagoodii Jabraa'iil hoos daaqaayo. Who's Mareexaan?
Okay, baawis qaado, waa kugu soo gabagabaynaa. Geesiga waa kugu soo gabagabaynaa. Waxaa ku jir
Qabrigan kaala soo baxaa Doombira, you son of a bitch.
Okay, waa mahadsan tahay. Gabdhaha ku wareeji marka.
Aadan Ismaaciil gurigeeda Hargeysaan ku dhigaan sidii Fircoona lagu daawanaa Doombiro. Yunaara Balqiisa, Balqiisa is half jinni. Doombiro, you are a human being, bitch. Keep these children out of the family away.
Okay, stop.
Doombira,
Haye, geesiga hadda baawis qaado haddana mar labaad.
fucking bitch. Naclatullahi calayk Raxaweyn, naclatullahi calayk. Daaquudka kuwa u sujuuda magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay.
Doombiran la dhilan, Doombiran dhalinanay magaalo ahayd. Doombira aan la dhalina waxaa la dhihi jiray albaabul xuuti, albaabul hu,
Okay, jooji, jooji, Gaaljeclow, marka jooji, gabdhaha sii marka.
albaabul sabba, albaabul yamal Muqdisho.
Okay, waa mahadsan tahay. Halo, halo, waa mahadsan tahay marka. Stop, stop, stop. Marka marla
Najaas ibna Daaquud Cabdiraxmaan ibni Jabarti, turjubaankii asxaabta, saaxiru Yamani
bes, bes, bes. Waa burur, waa burur, waa burur, waa burur, waa burur, waa burur.
Jabarti, stupid motherfucking all you. Haddaad dowladda taageertay, haddaad ka soo horjeedidba iyo haddaad Eritrea daaquudka xukuma aad tahay, iyo ibni Jabarti Cabdiraxmaan ibni Jabarti oo ku duuban maqal ee Tigreeda dhexdeeda ku duuban, asxaabta rasuulka kula duuban, that's your heritage, you son of a whore, motherfucking saaxir.
Bes,
Fuck you.
bes marka, bes, bes, bes. Marka gabdhaha ku wareeji. Hay, ku socda, ku socda,
Bismillaahi raxmaan.
ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Abbaayo, horta Hawiye waxaa laga rabaa, codkayga ma maqashaa?
Si fiican.
Walaalay, midana haysato oo xildhibaanadayna iyo dadkana matalo iyo musharaxiinta waxaan kula dardaarmaa, waxaan Ilaahay ka baryaa inay codka dhegaystaan.
Salaamu calaykum.
Annagu taariikh ma qorno.
Sax.
Waxa waaye Hawiye dhibaatada haysato waxay tahay baydiyaanoy, taariikh ma qorno. Qofka markuu dhib soo maro hadduu wax ka qorto.
Habeentaba taariikhda habeenta baa ka dhigan caawa karbaash dhiladii oo idil diriyaad, habartii oo dirta aheed oo farxiyaada sharmuutada Farmaajo u naageynaysay, tii oo ahayd baalkii isheeg leelkasiya oo Bishaaro Bilqan. Ku soco sharmuutooyinka, ku soco caawa, caawa karbaash.
Idilbilqan waxaa waaye waa una butaana waaye. Waxa waaye walaalkeedna shalay asigaa wuxuu yidhi luuqa iga soo caay si dadka ay maaragta arkaan inuu familkayga iga soo horjeedo. Maantana markuu meesha isku sii dhejiyey asigay la safatay, ebel buu isku ogaayeen wax badanay maaragta gabadhayna cayda, laakiin ay dad kala cayday ayadaa bilqana sharmuuto waaye, balaayada afka weyne oo habarta waayeesha oo duqdanaaya bax tusbaxaaga qaado magaalada ka seexo. Hooy, markaad ku waalatay Maxamed Rooble, naa Maxamed Rooble ra'iisul wasaaruhu dhulkiisiyou joogaa. Naaya hooy, aa wax kuu sheegay wax uu ka heebaysanaa waxa Maxameda Farmaajoa kuu saaray kursiga. Naa kursiga asiga lama saarin, asigaa wax saaray, asaa Farmaajo saaray. Waddankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii u tanasulay, dadkiisii iyo dalkiisa u badbaadinayaa. Naa naag waalan baa tahay, qamrigaad cabtaa, daroogadaad cabtaa, waad isku dhex yaacday. Shalay saad Seynab u caynayday aan gabar Hawiye kuu soo jawaabin, maantaa laguu jawaabaa. Butaanayay xuno iska masiibtada ah, naadhidhiibsa dhilay ee alkulistada oo daroogisada ah, nolol aan haysan. Habeenii maalin Facebookyada bacac kale Hawiyana ha cuna asbaxada Hawiye afkaaga. Naaya hoy, ilka yar waa meel walbaa laga nacay.
Majeerteen waxaynu ku nacay qabtiin oo walaalkiina hooy aan wax kuu sheegay naayaa. Ogaadeen waxaynu kaga cararaa qabtiin. Naayaa inala socda naayaa. Dhulbahantoo barkood ou naayaa oo Caligari ee Duduble ebelba uu ka soo tegaya inala socda iyo shurunshuurta xun oo iisheeg waxa baktiga kuwa cawsha loogu magac dar iisheeg iyo biciidka may ahayn duurgalyada. Iisheeg anigu ma kala aqaane waxaan baktiga shurunshuurtaan yaa naayaa inala socdo.
Intaan Maxamuud Saleemaan ahayn, inta kale waa Laangaabyo iyo Maxamed Suweer. FIFA raalli ahaada, boqortooyaa tiin, adinka kuma jirtiin laangaabyada Hawiye iyo laankulli isku dar.
Intaan ogaadeen iyo Majeerteen intaan ka ahaynin waa laangaabyo. Waxaan leenahay dhidhiibsada, madaxaan musbaar uga kawinaynaa, waa saqajaamiin, waa wax maaragta laangaabyo oo ebelba daarood dibka kaga yaala xaarka, waa wax dulliya Dhulbahantooy. Aniga halkaan dhambaalaan uga diraaya Caligari waxaad samow yaa waxaad sama dudublaad ebelba ehedo iyagaa Caligari kuula baxay. Geesiyada Dhulbahantaad tihiin, geesiyada waxaad tihiin Somaliland dhankaas ka joogoo lagu tashto, waxa dagaalamaad tihiin. Waryaan tolkiina Hawiye Farmaajo idinku dilin. Haddaad maqlaysaan gabar dudubla-aana anaa ini matala, isaga soo taga, annagaa inii baahan, tolkiina inii baahan, Habar Gidiroo taajireene, Hawiyo geesiyaad ka soo jeediin. Wallaahi Dhulbahanto qora qaadaayoon Caligari ahayn inuusan jirin. War Caligariyo waa waray ka soo carar, cod gaaban iyo cod dheerba waan ku yidhaahday. Ilaahan idinku dhaariya isaga soo taga oo tolkiina yaa laydinku dilin. Naagtan xun ahayd la Farmaajo la leeyahayna sharmuuto yahay, xoolihii Hawiyaad dhacdeen, dulli baa tihiin. Annaga buug iyo taariikhayni ka qoraynaa, taalo waxaan dhisaynaa dhanna Farmaajo dhanna Siyaad Barre aan ka saarno oo xasuus Hawiye ee 100,000 oo sano soo socda taariikh looga dhigo. Hadday tolkayga taariikh qorin, maanta taariikhaan ka qoraynaa ilka yar Mariixaan taariikh baan ka qoraynaa. Waa dulli, waa tuugo, waa saqajaamiin. Mariixaan waa 500 sheegatiyo tuug, shantii reer diini shaki bay ku nool yihiin. Farmaajo iyo shaydaan caaway shalay qabaan, nacalad baa kugu taalla idin Farmaajoy dhilo iska masiibtoy dhidhiibso naagay xunoo nolosha ka dhacda naayaa Hawiye cusbaa niiga shubay mid xunoo magaceeda iisheeg.
Habarta afka weyn Farxiyo, Farxiyo afweyn, Farxiyo afweyn iyo Bishaaro Bilqan ku dar.
Bishaara Bilqan iyo Farxiyo Afweyn dhilooyinkii waxay ahaayeen waagi Siyaad Barajubaya curubo maaragtay Talyaaniga u fuuli jiray faashini meerdooyin butaanooyin oo dhilooyin oo hadda cimrigoodu ma noolo 100 jiryaala aabihiina wasa Hawiyaha cuninida. Maxaa butaano kastaba ay Hawiye markay sakraanto saacadaha dambe ay Hawiye kusoo sakraantaa. Hawiye naayaa naagaha liyeeyaha usoo baxay. Haddaa markii hore istirahdeen dumarka Hawiye qorateeda dhuunta kaga taaganoo ma hadlaan, hadal iska daayo. Weliba dumarka Hawiye gacmay ka hadlaan, intaan aqaladaa degtiin soo raadina aan midmidinay cunayna aabihii wase. Dumarka Hawiye iyo ragga Hawiye birahay calaashadaan, weliba qoragay qaadaan, filyarikaaniyaal baa tihiin. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku leenahay. Haddaadan Hawiye afkiina ka saarina guryaha xuna uraayan ceerta ku qaadanaysa inta laydinkugu yimaadaan mid mid laydin marjaa aabihiin iyo dhilooyinkaa tihiin bawasa. Aniga idin Farmaajaan u dhaarsanahay dhilooy asbax arkaana walaalkaa kursiga ku celinaya aabihiin iyo sixirooshinkaa tihiin wasa. Mariixaan gana yarow ilka yarow, waa laynii qashtay, Soomaali oo dhan aynii qashatay inta adinka ka ahaynin iyo afarta shurushurna allaa niigu taalle dhilooyinow aruuray oo Hawiye kusoo saqraamay xoolo xaaraan xoolaha Hawiye maa u barateen.
Salaamu calaykum Diyaana.
Ku soc gabadha, haa, ku soco, haye, ku soco.
Booska halaysa siiyo Diyaana, dadka kala horreysiin.
Haa, Fahiimaa ku xigto, Fahiimo, Fahiimaa ku xigto.
Okay. Adigaa ku jiro.
Adi waa u dambaysaa, gabdhaha kaa horreeya hadlaa. Fahiimo ku soco, ama gabadha reer Sheekh Isxaaq, duriyadda adi ku soco.
Soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama kulligiin, inta meesha ku jirta Diyaana iyo inta meesha ku jirta iyo Nadiifo Qaran iyo kulligiin waa salaamaya.
Caawa waxaa la karbaashaa, caawa waxaa la karbaashaa, caawa waxaa la karbaashaa sharmuutadii oo Farxiyo afweyneed oo dira ay dheys laangaabad ahayd, iyo tii oo ina Farmaajo, iyo dhiladii oo ahayd isheeg ayadana leelkasaha laangaabadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iska Waxaan horta la hadlaya Idil, Idil, Idil baan rabaa inaan ku sheego.
Haye, cun cun, 2 daqiiqa soo gabagabay, safka waa badan yahay, 2 daqiiqa Idil kusoo gabagabay, dhaqso.
Horta 2 daqiiqa kusoo gabagabaynaa. Idil waxaan leeyahay horta, Idiley, laba af baa haysataa, laba af baad haysataa. Horta walaalayaal, dadka ma kala taqaanaa, dadka ayn baro. Horta Mareexaan inaysa Daarood ahayn ma ogtihiin? Waxa Daarood uga cararayo Daarood maahan. Waxa horta adduunyada waxaa ugu xun midgihii Hawiye ka dhashay, Hawiye ka dhashay, waxa qashinka ay arkaysid.
Ciddan Mareexaana kala bar oo kala bar waa Habargidir. Horta dadka anaa ay kala baraya, dadka ma kala taqaanaan. Kala bar oo kala bar kuwa heesaya aragta qurunka ah, cayr bay kasoo jeedaan, sijeedooda waa Habargidir. Waxaad u jeed waa midgo. Daaroodku waa iska fageeyaa. Maantay rabaanna waa ku shaqaystaan, maantay arkaan inay madax keenaanna madaxay ka jebiyaan. Horta dadka anaa ay kala baraya taariikhda, horta buug taariikh aan ii hayaay.
Idil ku soco, Idil ku soco.
Nimankaa la leeyahay baalki muxuu magacoodi muxuu ahaa? Nimankaa la leeyahay ee Dhulbahante iyo Warsagelina. Warsagelina Abgaal buu kasoo jeedaa, Abgaal sinjiyadiisu waa Abgaal, laakiin waa midgaan midgaan dhalay. Dhulbahantana wuxuu kasoo jeedaa Habargidir buu kasoo jeedaa, waa Duduble. Wasaqda wasaqdu dhashaa ayagana, laakiin ayagana hal maalina baan ayagana uusayna. Naagtaas idina waxaan leeyahay, naa idiney, idiney, shalay waad isqarinaysa markaad gabadha Hawiye caynaysay. Naag sharaf leh oo magac leh, Hawiye horta sixir ma yaqaano. Dadka horta inaan isbarno waaye. Dadkan horta waxay nagu arkeen annaga haddaan Hawiye nahay, Soomaalinimaa naga go-an, Soomaalinimaa naga goynaa jirta, laakiin hadda wax Soomaalileedaa ma jirto, wax Soomaalileedaa ma jirto. Naagtaas gabadheena markay caynaysay oo aflagaadaynaysay oo aynay sixiray, sixir ayagaa yaqaana, ayagaa sixir suubiya, ayagaa dadka kala jeediya. May fahanteen? Hawiye sixir ma yaqaano, aqoon baysan noo lahayn. Hawiye sixir sinji uma lihin, waxaan quraan ahayn iyo waxaan daacad ahayn Hawiye ma yaqaano. Idin waxaan dhihi lahaa, shalay markaad caynaysay ninkaad caynaysay, Soomaali baa istusaysay, Soomaali baa istusaysay in walaalka ay kasoo horjeedo aragti Soomaali inay walaalkaa ka dabcabto tuugay ay tuugadu dhashay oo qaa'imada ah. Waxaan ku leeyahay sixirna adaa yaqaana, sinji adiga Farmaajo ninka hendhakaabka ah ee meesha fadhiyo hadalka aan aqoon. Horta wallaahi billahi Soomaali nasiib xumaa ku dhacday. Nin Soomaaliya oo dhan oo magaca aragta haysata, nin aan hadal aqoon oo war aan aqoon oo laba aan isku dari karin, habeenkii dhow buug iyo qalin baa loogu soo qoray, buug iyo qalin baa loogu soo qoray. Markaasaa cajab mana hadli kara, cajabna gadaashiisu ka hadlay afar kaliyu keliya. Walaala dadkaas waxaa anigu dhihi lahaa dhegaysto, Daaroodba sharaf leh ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Dadka asalka Daaroodka asalka waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Daarood kale maba jiraba, Daarood kale maba jirin, waa labadaas. Taariikhdaana in haya, buug taariikhaan in haya. Inta kale waa midgo, waa midgihii Hawiye. Waxaana arkay waa qashinkii Hawiye.
Soo gabagabay, soo gabagabay, waa la badan yahay, baterigan waa dhacaa.
Marka waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa idina sharmuuto iyo gabadhaaba afkaa ka dhihi maye. Waxaa tahay midgaan baa tahay, midgaantii Hawiyaa tahay. Daarood baa wuxuu kaa dhiga dad oo magac ku geliye, magac kuu yeelay. May fahantay? Haddaad naag tahay, naag haddaad tahay, anigu maanta waxaan haddaan naag tahay, gabar masal u dhalato Hawiye ah oo weliba curadkii Hawiye ah, car afkaaga waa sixir ku sixir iyo sinji adinkaa leh. Waa soo gabagabay abbaay warkii. Assalaamu calaykum.
Haye, duriyadda ku soco, duriyadda, duriyadda gabar Isaaqa nagula jirto, ku soco Laandheere.
Aad baan idiin salaamaya. Horta waa rabadaan hadallada qaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muud gala, muud gala, muud gala. Haye, ku soco in adeer, duriyadda horteeda ka wareega.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Horta anigu dan baan leeyahay, dantaan leeyana waa xaarmaajo, ma garat?
Ku soco.
Hadday danteedu xaarmaajo tahayna xusuus dheer baan dib idiin celinayaa. Horta magaca Daarood la yidhahdo lama caayi karo, waa iga digniin.
Haye.
Laakiin waxaan caayaynaa ilka yar oo keliya reer Diini oo qura oo Wagardhac ku jirin oo reer Xasan ku jirin. Reer Xasan dhuuntuu qabtay, Wagardhac dhuuntuu qabtay. Dadka Xamar adhigii loo qalay baa lagu sarxay. Aqliba leedihin, Qur-aanka Ilaahay lagu jeesto, laa xawla walaa quwata illaa billah, wax ka adag. Waxaa kaloon leeyahay, xusuustaydu waxay dib ugu noqotay 1990gii Maxamed Siyaad markii lagu lahaa adoo nabad qaba oo gurigaaga deg oo qalay, walaalow dhulkana dhig, walaalow naga deg. Bayaankii baan Xamar taagnaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomali, waa yoon Ilaahay. Bayaankii baan taagnaa. Waxaan taagnaa maalintii inta Abgaal laysku keenay, la yidhi Hargeysaha loo dagaal tago, Hargeysa Isaaqa sida masaxaadda wax lagu masaxa, daawaa lagu masaxaa, soo masaxdo. Abgaal intay saa u eegeen waxay dhaheen, yahoy dhegaysa Siyaad Barre, yahoy dalkaaga daafac diidi maa, laakiin Isaaq u dul dooni maa, waana laga dareeray.
Sax.
Halkaasi waxay matashaa inaynaan Daarood waxba ka sheegin oo aan Farmaajo xaarmaajo, ina Farmaajo waa xaarmaajo, anaa kelmaddaa u bixiya, waa ina Farmaajo, isna waa xaarmaajo. Marka xaarmaajo waa wuxuu waa bisad, waa bisinikaar labada indhood u daboolan yihiin. Seeftii dahabka ahayd iyo qalabkii dahabka ahaa ee ugu yimi madaxtooyada waa in uga tago, waanu ka baxayaa si deg dega insha Allah biidnillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay hees loo maleeyo jacayl ayaan barta ka Waxaan leeyahay hadduu sahan garoobo geeda doonaya gaajiyo haraad hadday gabax noqdaan qaar meel u sii galay hadday gowracaan gartaynasan weyna loo geysan jiray gaasiray inaga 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 yayna kala guraya.
Garta hadda waxaa loo geynayaa ina Cali Waraabaa loo geyna.
Xarmaajo, Xaarmaajo labada gacmood baa laga qabtay. Xaarmaajo laba nin oo Abgaala labada gacmood ka qabtay oo soo dhaweeyey. Hadday isugu shubi lahaayeen maanta tani may dhacdeen. Intay iyagu is eegayeen oo islaayeen hebel hebel ka riix ayay tani dhacday. Adduunka waxaa Xaarmaajo iga daran Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi oo Xamar wuxuu ka dhigay la ogaa ayaaba soo istaagay oo mikrafoon qabsanaya. Waryaa Xamar igeeya anxaawataa ka noqdeen.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Yaa
Soo gabagabey, waa la badan yahay caawa baterigana tale.
haddaan soo gabagabayo, gabdhayahow Soomaaliyeed waa idin wada salaamay. Magaca Daarood la yidhaahdo ha la dhigo. Waxaanu saaranahay taargadku waa Xaarmaajo iyo reer Diini bes. Dib dambaysana siyaasadda uma soo gel siyaasadda.
Waa mahadsan tahay.
Waa ilka yar, ilka yar iyo reer Diini bas waa.
Siyaasadda ma soo geli karo reer Diini mar dambe siyaasad ma soo geli karo 100 sano soo socota.
Ilka yar iyo dabadhilif ka dhiga, ilka yar iyo dabadhilif, ilka yar iyo dabadhilif.
Mareexaan kale kuma
Haye,
Mareexaanka anuu hadalkaygu meesha anu wata Mareexaan kale kuma reer Diini ma soo geli karaan.
okay, ka bax marka. Caawa waa karbaash. Okay, stop dheh. Madiina ku soco, gabadha Abgaal Mudulood.
Khadiijo Maxamed Diiri, Khadiijo Maxamed Diiriyana mid baan leeyahay, waagu markuu kugu bariyo, Khadiijo Maxamed Diiriyaay, doofaarkii qarandida godkeeda gale ha noqonin ayaan leeyahay taana.
Khadiijo Dhilo, haye, ku soco caawa in Idil Diiri iyo
Khadiijo Maxamed Diiriye waxaan leeyahay markuu waagu kugu bariyo, markuu waagu kugu bariyo, Khadiijo Maxamed Diiriyaay, yaa doofaarkii qarandida godkeeda gale ha noqonin baan leeyahay aniguna.
Haye, waa ku salaamaya. Haye, ku soco, ku soco, islaanta gabadha Mudulood ku soco. Waa la badan yahay caawa, ku soco.
Waxaan leeyahay soo aniga baa weliba soo qof kale.
Soo gabagabay hoy, muudgal Madiino, hoy muudgal.
Waxaan leeyahay Xamare xaqiiqdii xeebtii nabadu taalay, nabadu waa qalbiga dadka, xeebtii nabadu taalay, Xamar xoolaheenay walle waa lagu noqon, xawana kolay tahay, Xarmaajo wuu bixiyey, Xamarey Xamarey ku
Aaminay mudgal.
Waa gabar duriyadii Sheekh Isxaaq hadlayso.
qaado xaafadii ku siiya kugu xaqsoora.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Gabadha ku xigta ku soco, aaw ina Mudulood ku soco.
Aamina.
Aamina ku soco. Halo, halo, haye, Nuura ku soco. Haye, qofaa ku booda, qofaa ku booda, markay soo gashaa loo baneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Karalaha wiyaa soo galay, Karala kibir jabiyaa soo galay, ku soco.
Abwaana Diyaana waa ku salaamayaa. Dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halgamayaalka ayaan salaamayaa. Gabadha duriyadii reer Sheekh Isxaaq yaa Somaliland waa salaamayaa. Waa say ka dhawaajisa walaashay, annagu waxa aan haysano waa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee dulmiga iyo taliyanimada iyo fowdada nagu wada. Waxaan leenahay gabadha walaashiisa ee shalay beebeen uu yiri icaay, beenteed bay ahayd. Walaasheed ay walaalkeed ayay waxay rabtay, xataa ma aysan cay jirin, waxay dhihi jirtay walaalkay wax kale ma oga, waa been. Maanta indhaha Soomaaliyeed maxaa u markhaatiya inuu doorashana gaarsiin waaye, inuu fillada inuu isaga jiro uu 30 sanana haysto, weliba especially reer Muqdisho 30 sano inuu meeshaas ku jiro, inuu maalin walba military aan soo tababaray, military aan Galmudug loo tababarayn oo la geynayn, military aan Puntland la geynayn, military aan Jubbaland la geynaynin, 24-ka saac Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayuu Muqdisho keenaa. Elitareyaa laga keenay, hebelobaa laga keenay. War Soomaaliya, Somaliland ictiraafaan raadsanayay tiri, wayba kaa baxday British Somaliland. Waxaa ku saaray koonfurta Talyaaniga gumaysanayay. Shan dowlad goboleedaan dhisanay, labada oo kursiga ku matalaya magaca beesha Daarood ila 4.5 baan wax ku qaybsanay. Asaga magaci Daarood raggii uu ku matalayay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayuu war ka diiday. Musharaxiintaynii xukunka asaga ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayuu war ka diiday. Maanta asaa madaxtooyada ku ooyaa. Walaashiis shalay ayadaa laga joogi weysnaa, ayadaa dhahaysa walaalkay wax kale ma oga, walaalkeed qaa'inul wadan, qaa'inul wadan, dalka dhumiyey, dalka iibsaday, meel walba katay, qaa'inul wadan waaye, qof lamida ma jiro, yaan been la sheegin. Waa kan maanta sagxadda la geeyey, sagxadda ayuu geeyey reer Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland iridahay ka xirteen, dharbaaxyay kasoo badiyeen, ma garateen? Maanta annagu waxaan nahay, haddaan nahay reer Muqdisho, dadka ummadda Soomaaliyeed gogashuu dhigay, Soomaalinima u dulqaadanaynay. 4 sana u dhammaatay, doorashuu la gaarsiin waayey, ummadii isku daray, Ilaaha kasoo saaraya. Laakiin reer Muqdisho waa tashteen maanta, reer Muqdisho waa tashteen. Reer Muqdisho ciidanka badbaado qaran meel walba ayagaa fadhiya, saasaa loo soo bixinaa, asaga dhan waa lasoo bixinaa. Reer Muqdisho jid walba waa laga xirtay, waxaa la tusay dhulaadan lahayn waa dareen ku joog, dhulaadan lahayn Farmaajo waa dareen ku joog. Farmaajo 4 sanay reer Muqdisho ku ogolaayeen, 4-tii sano waa kuu dhammaatay. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee hore Axmed Daaci wuxuu ku yiri iyo dhallinyaradii banaanbixaysay, Muqdisho intay goori goor tahay ka bax, filada ka bax, haddii xabadar ay dhacdo ka duuli maysidaa lagu yidhi garoonka Aadan Cadde. Farmaajo 100 jeeraa lagula taliyey, tala waa diiday, keligii daranyaanimo, macangegnimo. Maraykanaad ka imaaday, raggii kaa horreeyay qurbo ma aysan aadin, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif si dimuqraasiyo leh ayay xukunka ku wareejiyeen.
Daahir Uweys baa kuu sheegay Daahir Uweys.
Xukunka waxay ku wareejiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif dimuqraadiyad. Waa rag aqoon leh, waa rag karti leh, waa rag dadka iyo dalka u naxaa. Adigu waxaad rabtay dalka inaad kumeel gaar u celiso ama aad 30 sano lagu xakunto oo kasaba, especially reer Muqdisho, ilaa meel kale mada geli kartidba. Puntland waa kusoo laadeen, Jubbaland way kusoo laadeen. Xaggeed marka aad ku sugan tahay maanta? Muqdishoaad ku sugan tahay. Filadayaa geeseeda degan reer Muqdisho aagay kugu wada jiraan, geesahay kaa wada taagan yihiin. Mid walba waa ciidan badbaado qarana. Xaggeed u fakay Farmaajo? Meelaad u faka karta ma lahan. Birri markaad baarlamaan ka tagto, anuu xilku waa iska wareejiyey, anoo labadan ka dhoofaadhee Muqdisho. Waa intay goor goor tahay, waa baaqi noogu dambeeyey ee reer Muqdisho. Kulla faruryaha la wada qaniinaa. Ma habeen walba waa la mudaaharaada, habeen walba adaa lagu nacay, adaa lagu karhay, iska bax. Waa soo celiyey walaashay.
Ku soco Nuur ama Mudulood Hiraab, ku soco, ku soco. Qofki maqlaha ku socdo.
Hayaa.
Haa, adigu ay ku soco. Idil iyo Farxiyo Karbaash.
Biyaana waa ku salaama horta, waa fahamsana, waa fahamsana, ma garatay?
Ku soco Karbaash, waa caawa, ku soco,
Waahey, marka horta Idil Farmaajo midaan u sheegaa, ma garatay?
ku soco.
Idil Farmaajo waxay ilaabsan tahay Seynab Macalin inay tahay naag habiyaa, naag curadka habiyaas, naag murasada foor culasa, ma garatay?
Sax.
Sixirna ma yaqaan, sadiyo foor culus iyo saangudub hala jihaadee jilba hala duugtuu yaqaanaa, ma garatay?
Waa garta.
Waa kan madaxii kugu cesho waaye oo madaxtooyda lagu soo bixi laadahay. Intaana waxaa lagu dhowraya Seynab Macalin madaxeeda, ma garatay?
Waa garta.
Marka waxaan isleeyahay sharaf daraabiyo, maadaama xidid ninku uu yahay si sharaf macnama anaga kama jecelnin dadka ogaa xabadda adeerkiis Maxamed Siyaad Barrafaadkii lagu dejiyo uu ogyahay, ma garatay?
Waa garta.
Ninkan qabyaaladiista Daarood waxaa ugu xun oon ugu nabcahay nimanka la yidhaaha Mariixaan, nimanka la yidhaha weliba reer Diini oo lafta Farmaajo Maxamed Siyaad Barre ay ka dhasheen. Waa niman cunsuriyaa leh, waa niman maxay tahay cadaawo leh, waa niman Yahuudda ka soo jeedo, waa niman sal Daarood iyo Habiya meel ku laheen. Waxay yihiin ayna jirin nimankan reer Diini la yidhaha Maxaaray ka soo jeedaan. Farmaajo firkiisa Maxaaro ka soo jeedaa. Ilaahay kuuma darnaadee. Marka wuxuu ribiyaa, wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Dani dadkan Hawiyaha ay ogolaan u talinaaye, inaga meeshiina iska jooga, anigana ma imaanaye, bartiina iska jooga, haddaad Hawiya u talin kartid waa kaasay yireen, ma garatay?
Saas waaye.
Aniga ninkan 8-da February in loogu neefiyo ma rabin. Habeenkiiba xabaday dabaaldega la ridaayay baan rabay in loo madaxtooyada loogu daato, bartiba beerka laga tumo. Hase ahaata Habiye wax buu xeerinaya, wax buu dhowraay. Dishibliinkii akhlaaqda anaga fiirnan. Wiilal badanaa meesha uu naga dilay Farmaajo. Afartii wiiloo meel ku fiirsanaysa banoondheeda qarax ku dil, saddex geed nimanka ahaa qarax ku dil, Shingaani wiilasha fadhiyaasaa dilay, wiilasha ceeroo dhammaanayo oo asagaa dilay, ma garatay? Kuwa abees daafo oo kale usoo adeegsaday wiilashayna asagaa laayay. Haddana Jacfar iyo wuxuu rabaa Ismaaciil inuu maaragtay indhacadeenayo nabada beebeenta uu wiilashayna inuu ku dilo, mana ka yeelayno.
Jihaad fii sabiilillahi jannadu galaa. Farmaajo ninkii ku duulo oo dilo oo maslaxtooyda intuu gala biray jannaduu galaya. Farmaajo waa ku jihaadeynaa. Idil Farmaajo, Idil Afweyne, waxaan kuu sheegi, Seenab Macalin waa kaa darajo sareysaa, waana kaa qiimo sareysaa. Cawradaada dado indhaha waxma okeelka adiga waxaa le uqaylinaysa Seenab. Maxaa umalaysaa Farmaajo inay nacab tahay? Farmaajo waxay Seenab waxay u baashi, waxay u qaylinaysa Idil Farmaajo, waxay u qaylinaysa in macnaha lasoo dhigo, in macnaha madaxtinimo ay helaan gobolkeer xumoo gada ku yaal Beled Xaawo meesha la yidhaaho, dhiiqada badan lahoo, baahida badan lahoo, badna aan lahayn, berina aan lahayn, ma garati, degad aan lahayn, eelboort aan lahayn. Beled Xaawo waa meel baa Kenya tuugsataa, qaxootiga ku nool yihiin, gurigooda kaaray wada leeyihin, booshada iyo kanuura laga keenay dhagaxda iyo Xagardheer bay ku karsadaan, ma garati. Bar ee tabcadaan ma qabaan, beer ma qabaan, bad ma qabaan, doon ma qabaan. Madaxtooye gada gadaan gaba u rabaa markuu leeyahay madaxweyne galow, madaxweyne meelaan gabal lahayn, doon lahayn, bad lahayn, oon beri lahayn, oon degad lahayn madaxweyne la siinaa weligaa ma aragtaaday? Weligaa ma maqashay?
War Gado xataa keli gobolka Gedo laba degmay ka degaan.
Gobolka Gadow aadaay. Idil Farmaajo, Idil Farmaajo, gabadheena inay caysa 24 saac media uu soo fariisan jirtay. Gabadheynana caay malaha, ceebka saliina la yidhaha. Weligeed intay soo fariisato may soo jawaabin. Waa naag nasabada British oo laftigeeda badha, ma garati, ayadoo dulle oo cabtooy oo nin gaala caddaana qabo oo maxay tahay oo Jamaican caddaan sharafuu leeyahay Jamaicaane oo qabo. Wallaahi billahi tala iyadoo soo qabsanay haya aan ku dhahay oo gadaal loogu hayo waa soo dhigaa. Wallaahi billahi hadday mar dambe Habiyi iyo Zaynab Macalin magacooda ay sheegto
Gadaal ah, gadaal aad.
dalka Canadaana ku noolaha aniga, waxaa iga qaadaysa male. Wallahi adoo fooraartan, adoo fooraaro gadaal lagaaga hayaan kusoo dhigaa. Haddaa dambe Seynab Macalin iyo Habiye jabii sixir ma yaqaan, waxa sixir yaqaan ilaa isuudaan ogtahay waa halkaan ku nool cunsuriga oo quraan aayadon weligiis aan baranin. Shariif iyo Xasan iyo Farmaajo ha isku soo qabanina. Waa nin yahuud oo cunsuri. Ninka oraa wadanka la yidhaha haduu deganaa Maraykanka oo deganaa jiray, 6 sac ay jirtaa oo toban 6 sac ay jirtaa ay timi gaarigayga haddaan shidaal ku shubto Farmaajo mar beeshu joogo ceebtiisoo dhan waa aqaanaa, waa la ogyahay. Community waxaa rabaa nin community laga qaadaya gudoomiyanimadeeda, community gudoomiyanimadeeda. Anaga hadda nin ceera wallahi Galmudug kuma qanaa noo eh, Maxamed Sheekh Maxamed aa la yidhaha, ma garatay. Waxaan dulliga ninka community ka dhigta madaxweyne ka dhigtay, sixirkaad ku soo gashay waa bura, habiina waa kacay. Ciidana mishaarka jara iyo ciidanka mucaaradka mishaarka jara, mishaarkaagama baahna. Beledkooda canshuurta laga aruuriya qaadan jireen, beledkoodna ayagaa haysto canshuurtooda, waxaa siinaya ganacsatadooda. Annaga dad gabdhaheen kurba joogtooda intaa u dhanna inta Daar Calaso 30,000 u dhiga maanta, beri sabdiga annagana 40,000 aa dhigi rabnaa. Saasaana u dhigayna sabdi kasta iyo axad kasta 50,000 40,000 saasa usoo dhigaynaa. Diyaana waa dadka waxa meesha ka socda, ma garatay?
Waa oga, waa oga.
Halganka aan wadna waa ogtahay, adna halganka aad wadna waa ogtahay, gruubyada waa soo haynaa, ma garatay?
Saas waaye.
Marka annaga hadduu rabi Farmaajo inuu Habiyo Daaroodba waa ku diiday, anuga xaad noo dirqee, inta kale xaad u dirqee, Daaroodba waa ku diiday. Adoo wecela Etoobiya lagaa dhalay, hooyadaa Maryam wecelnimo kugu dhashay, aarta annaga inaad xoog noogu taliso noo tali maysid, noo tali maysid. Oo faarta ku dhashay waa iska kaa dhacaynaa, madaxtooyahan kugu galaynaa. Amiin Jeesow waa kaa soo horjeestay carle meesha galbeernadaa xilka lagaa qaadi rabaa. Waxaan kaloo u sheegi rabaa ra-iisul wasaare Maxamed Rooble la helo ma iga dhigi kartii maanta kadib. Badbaadiyaa la yidhaah Maxamed Rooble, badbaadshaa la yidhaah, beledkeena wasaa noo badbaaji. Maxamed Rooble sida adeerkiis Nuurcadoo kale oo ku soo baxay, ma garatay?
Saas waaye, saas waaye.
Yaa
Lagdaaya la yidhaha, lagdaaye Farmaajo, lagdaaye.
maanta waxay kadib badbaadiyaa la yidhaah, badbaadshaa la yidhaah, boqortooyo waay, laandheero banaan dega waay. Lahelood la damba leegama dhihi karo. Ilaahay kuuma daraa waxaa kaa imaansan tihiin.
Muduloodaa sheegay, ani ma sheegin, muduloodaa sheegay.
Ya
Lagdaaya la yidhaha, lagdaaye.
badbaadshaa la yidhaah, lehelo waxaa u baxshay maxay tahay walaalkee Daar Calasow haddana
Ma waa lagdaaye, hadalku waa lagdaaye, lagdaaye, u daaye.
lagdaayaa la yidhaha, lagdaaya isurkugu roogsadaa la yidhaha, ma garatay? Farmaajo ceejiyaa la yidhaha, ma garatay?
Haa, saas waaye.
Ani gabayo adiga kaa dhex gala raallo, gabayadana Nuur Cadde Allah u naxariistaanu sameeye baan hayaa ii duuban wallah.
Marka soo dhiga, asagana waa loo samaynaa. Rooblo, rooblo marumba leeswada raaciyey marumba rooblo. Waan kuu soo banaansaynaa, waana kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay idinkiis waa guursa, waa guulaysanaysaa. Sumcadaada sharaftaadu raba inuu ku dheelo. Anigoo og inuu amaamiirteeda ku shaqaynaya, anigoo og inuu rabitaankeeda ku shaqaynaya, anigoo og uu yidhi inuu maxay tahay danahayga ii fulinayo. Danaha laguma fulinin, nin Habiyo ku danaysan maysid. Doofaarta cidihiina cun, waana la iska kaa dhicihaa, waa la iska kaa dhicihaa. Waxaa kalaa uu sheegi rabaa midda xumeexaa la dhihi jiray Idil Barqada, hebel ba hebel hebel naagta xuna oo iyadana media hada habeen hor aa soo dhigteen ee dhehaysa Habiyo isma maamul yaqaano, Farmaajo hadduu baxadda isdilaysin dhehaysi. Abaayo Habiyo 30 sano Maxamed.
War waxaa looga jawaabay kugu soo caan baxaysaa, waxaa kor uga bax, kor uga bax.
Jaamacaddaas waa ka soo baxna, u sheeg, jaamacaddaas waa ka soo baxna, mar dambe isdili mayno.
Jaamacadaas waa ka soo qalin baxnay, waa ka soo qalin jibin. Adeerkaa ilaa adeerkaa ilaa amaa waa ka soo baxnay 30 sano.
Waxaas haddaad u jawaabto, waxa waaye noocoodaa noqonaysaa no.
Haye, waayahe, maxay tahay 30 sano ka hor habiyaha kalihay beledkana barwaaqadu ahay, waa la ogaa, doorasho xur iyo xalaal, asagoo xumo suud wato, boorso yar wato, sagaal qofood oo soo dhawaysa Xamar laga waayay, aan soo hotel kira intuu degan yahay, intuu soo degaa soo Xamar guri ku lahayn. Alla talbeel habiyo iska hoogtay, nimaa Xamar guri ku lahayn, oon dukaan ku lahayn, oon gasar ku lahayn, ina madaxweyne laga dhiga saa kusoo muuliseen, heel lagu keenay, waxayna maa sixir jira hata taasa kuu cadeysa, ma garan.
Wax yaraan kaa dhex galaa bayraalaha, waxaa wasamsam halkaan ani Canada deganay, Buffalo meel noo dhowo Canada ku taala Maraykan ayuu ka qabtay community. Markuu dhaco waqtigiisu dhammaaday uu ka bixi waaya, xoog bay gaalada uga soo saareen.
Waa ogahay, maxaa ogahay, Kanadaan joogaa, Hamiltonaan deganay, Toronto 45 daqiiqa ii jirtaaye.
War waxa waaye Xamar buu u malay inuu xoog ku haysan karo. Ilaahay baan ku dhaartay, sida iligu u dhacayaa maanta, sida iligu u jabay, sida iligaa loo
Aadoo Xamar xoog kuma haysan kartid. Khadiijo Diiriye Naasa Dheer meeshaa galaysa gal, guryaha agoonta masaakiinta ee xoog oo ku haysato Maxamuud Saleymaanna waa laga soo bixinaa, qoortaa laga soo qadaanqadayaa, familkeedana waa ka dhaarteen mar dambe inay kursiga kusoo noqonayna, waa aragteen oo malaya Daar Cali soo live soo geliy markiina familkeeda.
Yes, FIFA Maxamuud Saleebaan, raalli ahaada, Daaroodka oo yaryarka.
Maxamuud Saleymaan, FIFA Maxamuud Saleymaan, FIFA Daawadani, ma garatay?
FIFA Daawadani.
Dani, FIFA Dani, madaxweyne Dani, FIFA Axmed Madoobe, ma garatay?
Saas waay.
Daniya Axmed Madoobe waa intaa laloo dhisaa.
Loo dhisaa.
Axmed Madoobe waa intaa
Kaala loo dhisaa, haye.
Daniya waaye waa intaa laloo dhisaa.
Duriyadii Sheekh Isxaaqa dhahaysa yaa, aniga maaha, saas waaye.
Wuxuu ilaabsan yahay Farmaajo, wuxuu ilaabsan yahay Axmed Madoobe inuu qaxootiga xerada iyo fatuu inta ugu yimid Mareexaanka iyo reer Xasanka iyo Talxaha baahida dilayso bajiiqoo qaadanayaan, intuu isbitaalka Kenya Red Cross uu nagu imaado, 100 100 dollar jeebkiisa intuu kasoo bixiyey oo 100 100 dollar kulligooda uu ku safay, ma garatay? Oo masaakiin qaxootigooda uu quudin jiray. Axmed Madoobe maa gaartaa? Axmed Madoobe maa gaartaa? Uf, sharaf ma lihid, waa is waa is waa is waa is waa is nacday daaradu uu ku baaqay intaad sharaf leeda meesha ka tagaa lagu dhahay. Axmed oo laaf maa dhehdaan, Jubbaland juu maa dhehdaan, yaa Axmed guulayso, Axmed guulayso, soo noqo mar afraad, mar shanaad waa dooranaynaa Jubbaland. Anakaa degan, Abgaalaa degan, Marasadaa degan, Sheekaalaa degan, Dudublaa degan, Jarashoorteeniyaa degan, Jajeelaheeniyaa degan, Murulaheeniyaa degan, ma garatay? Annagaa ku dooraneen, annagaa ku dooraneen. Axmed Madoobe maad gaartaa laba nin oo sheeqaala inta la dilo, toddoba nin oo Maxamed Subeer uu dilo geed ku xiray, yaa Alcadaala la yidhaah.
Ku jiray halkaa ha igu midida ha igu dhaqaajin, wiila dhalay baa ku jiray nimankaasoo waxba geysanin.
Sheegaa la yidhi, nimanka ninka dili sheegaa la yidhi, way diideen soomaada ayagana.
Wiilkayga qori ma wadanin, Axmed Madoobe adeer buu ahaa, gabadheedu ku aabaa, qori ma wadan, waxba ma dilin, markhaatiba inuu furuu diiday bas, saasaa lagu dilay aabbahay. Marka raggaa qalad baa badankooda lagu laayay, nin qura wax dilay mididaa.
Nimanka laba nin, laba nina xabadda ku dhufatay, labada nin inay sheegaan ama kumarkaati furaan al way diideen ayagana. Axmed Daacadaa la yidhaah, Alcadaala Axmed Daacadaa la yidhaah. Axmed shacabkaa doortay, Axmed dhulkaa lagaa doortay, cirkaa lagaa codsaday.
U hambaliyay wiilasha hubka badbaadaha wiye.
Way talaabsatee Axmed Daacad, Axmed Daacado, Allahayow ku daaya.
Saas waay.
Tagtay, way talaabsatay Axmed Daacado, Allahayow ku daa. Yaa Jubbaland raggii gardaadin jiray, garqaban jiray, waa ninka abaayo asagoo xabad ku taal, dhaawac ku taal, meedna gacnaha ku soo galay, maaya beenbeen kuma imaanin. Kursi habiil laga boojiyay beenbeen kuma fadhiisanin, waa uu soo jihaaday, qori uu kusoo galay, qalin uu ku bedelay. Qaniis qaniis aba cashir laga raane, kursi nadiifa lagu fariisay, seef dahabaa lagu wareejiyay, laba nimo madeera lamada garboodka istaageen. Soomaal ha israacdaan lahayn, dibaa noo celinay miyaa markaa yeelayno? Waa ku dilaynaa, waana ku soo jiidaynaa.
Dadkii wuu laaya, dadkii wuu laaya, dahabkii ha ka tago hadda, dadkii waa laaya, dahabkii ha ka tago.
Dadka habeen ilaahay keen mudaaraada kacaabtaska horan shacabkii shalay kuu soo banaan baxay maanta iyago waryaa soonkan soonkiisii taariikh bish maalinka koweed xabada ku afursiiyey dadkeena, gabadha agoon yar idinka agoon iskarsaara, gabadha ugu shee, maada ogeen, maada ogeen ya annaga dadkeena inuu lahay ciidamadeena qarax uu ku dilo, odawayga meeqa mar uu horay, gabdhihii marasadoo la dilaayay, labada gabdhood marasadoo la dilaayay, saddexda gabdhood oo lagu dilaayay Dayniile, asagaa soo diray, asagaa usoo diray Fahad Yaasiin, ma garatay? Nisa waa bistoolad leyda dharcadka ayagaa usoo diray, waxay diideen gabdhahaas inay Odowaa ay u qasaan, sun ay siiyaan, ma garatay?
Saas waay.
Annaga naagaha wiyaa naga
Waa ninkaa Farmaajo hadduu saddex habeenoo dambe sii joogo, waa rabbul ciza, waa Xamar, waa khalaas, waa u dhamaatay 3 days.
Waxay yidhi anaga curubka hawiye dheheen, nina walaalkeen Odowaa sun ma siinaynay dheheen, ama
Subax ayagoo gurigooda ka soo baxay, shaqadu soo socda, bash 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 lagu sii bajaajka ay taagan yihiin. Waa arkaysa lees kor saar gabdha, gabar xaamilaa ku jirtay yoomal qiyaame xisaabta.
Soo gabagabeeyo, soo gabagabeeyo, waa ku dheeraana marka leef.
Waa loo aara, waa loo aara, waa balanaan ku dheh. Nimanka xumo asaga wato haddana jiis Mareexaana noo qalan, saddex kaliya oo Mareexaan waa dhimatay. Waa qalqalaynaan ku dheh, alay Xamar aan kusoo gaarnan, wax nool mala day aan ku dheh. Sanadkan ninka badbaashi baa hal nool uu yidhi, ama badbaashi ama boqnagooy. Wiilashi Maxamed Siyaad Barre sanadkan gacanta ku qaban aan dayni, waa waxa sanadkan Afgoy inta yimid qaxootiyana barakiciyo. Too kala ninkii Farmaajo xigoon qabana maba dayhayna hadaa hawiina waa qalayna. Wiilasheen hadday deeyaan ayaga u taalaa.
Ninka hebelsanan la dhaho, hebelsanan gacantaa lagu qabtaa rabi lahaani.
Cabdirashiid Janan hadduu ka fadhado ka fakadaan ku dhahay. Cabdirashiid Janan hadduu ka fakado ay ka u taalaa jaandhayn inuu jeelka ii jiifo, Jananna jiib lagu soo dhaweehayo jaandhayn hadduu jeel
Beri u taalaa, beri u taalaa Farmaajo, beri dooqiisa cayaaro.
beriye noo taal kii hore meel la hadday noo taalaa, ma garatay? Waan iska celaynaa, wajahadanaa. Waxaan u sheegi rabaa ciidanka xaqudirirka, ha niyad jabina. Mishaharaad sheegtay 4 sano mishaharka aa qaadanaysin, annagaa diyaariyo hayno. Ha niyad jabina.
Waa mahadsantahay, waa aad aada
Xildhibaanyadiina ina garab taagan, ganacsatadiina ina daba taagan, haddana kurba jooga ina garab taagan. Kun kun doolaraa isku qorno, haddana laba laba kun isku qor rabnaa bisha soo xigto.
aad aada u mahadsantahay.
Annagaa inii taagan, annagaa inii taagan. Haniyad jabina, haniyad jabina. 400 400 inaad heshaan waa balan. Liistana haddaan waa la liis garaynaa kulligoodan. Kaasha gacantaad ku qaadanaysaa wuu bidaare barya maaha ba Farmaajo warmooda kuma keenin, degadana lagama soo dejinayo, dhex ka qabsamaa baasha. Maxay tahay kaajaa shaqaynaysa, ma garatay? Dahabshiil iyo maxay ahayd ilaahay kuma darnaade.
Saas soo gabagabay marka
Boqortooyo waayaan caddeynaya.
Okay.
$15,000 dhigay, $15,000 Daahir Calasow keligiisaa dhigay. Gobtaasaa ka dhalan anaga boqortooyadaas, wax gaacan kama dhalanin.
Okay.
Boqortooyana laandheera banaan degaana anaga, ma garad? Gabdhaheynana shan shan kunay toban toban kunay isu saarayaan. Daahir Calasoone waa kaas oo wariyana ee waa aragtida 15,000 oo 30,000 oo maanta Xamar geeyey. Hawiilashaan hilba geelay cunaa, wiilashaana bariisii digira cunaa. Ciidankaaga dhan inay inta soo wada goostaan waa balan, kulli qaajo ay kaaga soo wada haadaan doofaarta ku dhashay was.
Bes.
Hawiye boqortooyo waayo la beeni maa.
Saas waaye.
Hawiye boqortooyo waayo la beeni maa. Allah barakeeyo meeshay ku badan yihiin.
Okay, Hodan. Okay, Hodan, ku soco Hodan.
Farmaajo. Aan caddeynaya.
Saas waaye.
Allah barakeeyo meeshay ku badan yihiin.
Okay, Hodan, Hodan Cadde. Okay, Hodan, ku soco Hodan.
Hadday soo cayso, hadday gabadhayni dambe soo cayso, waa balan social media inaan ka cararsiinayno wallahi, iyadoo qooraarsan oo gadaalkeeda kugu hayaan soo dhigay.
Okay, muud gal, muud gal, muud gala, muud gala, muud gala. Haye, Hodan, ku soco. Sharmuutada xuntaadoo ina Farmaajeed iyo dhiladii afka weyneed oo Faadumaad, ku soco. Hodanaa soo gashay, Hodan haliyeyadiyaa soo gashay, ku soco. Caawa.
Caawa waxaa la karbaashaa soomaha, maxay naagta xumeed idi lahayd.
Idil haa, iyo Farxiyo Afweyn iyo Bishaara Bilqan, ku soco.
Horta waxaan ku soconayaa idil ha ii dambaysee naagta London degan ee Farxiyo la yidhaahdo.
Ku soco, xoraa tahay.
Farxiyoy, ayaan daranay nin Hawiya intuu ku wasay uu ilma kaa dhalay uu uf ku yiri, uf adaa uray, uu kaa tagay. Waxaa tiri waa ku dhagaystay wiilkayga, wuxuu yidhi anukaa Xamara iskale, naasaa iskale, waa laandheere. Ilaahay maana aadanana uma baana dhilayahay sharmuutada oo Hawiye saa u nactanaayaa. Dir xagee degtaa horta? Dir horta kuma caayayo, laakiin adiga waa urtay, because waxaa waaye naag kasta oo nin Hawiye ah uu isticmaalo way waalataa, waa waray, waa waray, waa waray ay tiraahdaa. Bal ka waran ninkii ilmahaagi aad dhashay, sharafta adduunka aad ka leedahay mii sheegi kartaa? Baa tiri cunuga guriga ii dhex fadhiyaa tiri. Waa Hawiye, wuxuu leeyahay unuqaa Xamar iskale. Naa wuu ku leeyahay Xamar anaa iskale, wuu ku leeyahay. Hadduu doono xataa adiga dhasho dabada kaa isticmaalaya. Baastarad baana tahay, inugumeed baana tahay. Waxaa la yidhi lugtana ma tid, faraskana ma tid, Hawiyena ma tid, Daaroodna ma tid, dhexdaa ku dhuntanaya, dhexdaa ku dhuntay. Hawiyena ma tihid, Daaroodna ma tihid, habar waalataa tahay, afka se calee uga daynaysa. Heer waxaa gaartanaya Ismaaciil Cumar Geelle aa korka ka kortid ood waalatid oo sariyo hoos ka waalatid. Habar saqijaabadaa tahay, habar dhilaabaa tahay, Sharmuutaa tahay. Ballan iyo axdina waxaan kaaga qaaday afkaa Hawiye ku caasay. Eeday, eeday inaad tiraahdo eeday Hawiye waa shaan Hawiye. Naayaa, waxaa la yidhi ciirtaada dhamaa caayadaada yaqaanaa la yidhi. Naayaa, Hawiye, Hawiye kusoo koriya naayaa, adoon baan ahayn taan ahayn naayaa oo hoostooda kasoo baxday. Lambar 2, naayaa, nin Hawiyaha ilma kaa dhala oo saa dhaq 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 kaa siiya naayaa, bilaataa naayaa. Ramadaankaaga haddaad u nixin, annagan u nixi meyno. Meeshay nala daba degtaan arkayna, aakhiraha la iskula dhaco, naarta la isla galo. Saqajaamad baa tahay.
Marka marka ciil baxaana rabbi way cafinayaa dheh. Ku soco.
Aa, ayaan daranaa tahay. Lugtina matid, faraskana matid. Horaan kugu sheega aniga, because libaaxna matid, shabeelna matid. Maxaa ka hadlaya marka? Hawiyena matid, Daaroodna matid. Dhexdaa ku dhunta baq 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 baq. Naayaa, Idil baa intay saa kuu soo baartay, Idil Farmaajo yaa ee malafkaaga iyo ilmahaaga iyo siduu ninka kaa kuu furay iyo nin inuu kula tumanhayay iyo adduunkaagoo dhan ee banaanka soo dhigtay. Inta hartana annaga hadda banaanka soo dhigeen ya, waana ballan, waana axdi. Ma faham? Maxaa kuu soo haray? Idil Farmaajo. Idil Farmaajo sixirey weeye, waa sixirey, waa habar sixirey ah. Ayadaa dadka sixiri jirtay, ayadaa ukumaha duuduugi jirtay. Fashilu sixirkaaga Idil waa fashilmay. Walaalkaa wax u akris oo dhan waa fashilmeen. Sixirkiini iyo qurunkiini iyo saaxirnimadii aad la wareegayseen Allah idinku celiya. Idinka maanta walaalkaa saas u meeraysanhayaa, saas u meeraysanhayaa. Hawiye waa koronkore 1 iyo 2 miya, korneelo sagaa, korneelo dagaalamiya, kaartanima dejiya. Ragaan kaftameynin oo keedahay qabaan. Hadday karinleya hiraab ay ku kooban yihiin inay ku saaraan, daqiiqad kuma qaadanayso. Ma fahamte? Laakiin ayaan daranay, ayaan daranay, ayaan daranay. Sixirka aad samaynaysay ood Hawiye u samaynaysay iyo idii aad duuduubayseen iyo wixii aad samaynaysay adee kugu qoraxda bug. Maanta Daarood weji kamali dhexdiisa oo Majarteen kuma rabo, oo Ogaadeen kuma rabo, oo Daaroodka iyo raashurshuurta unbaad hoosta hoosta ku wadataa. Maxaa kaloo kuu saaray? Mareexaan oo walba caloosha Hawiye ku jira, caloosha Hawiyuna ku dhex dhamaanaya. Daaroodka kalena kuma rabo. Ballan weeye inaa guryaha noo dhaqdaan oo alaabta noo dhaqdaan. Waa ballan, kiina magaca le iyo kiina sharafta laba. Ma fahamte? Sharaftii iyo wanaaggii adinkaa garan waaye. Beesha Mareexaano, adinkaa walaalnimadii garan waaye, adinkaa meeshaa degantihiin fahmi waaye iyo sidii niila soo dhaweeyey. Waa habartaas Farxiyo ah oo ufteeda iyo afkeeda labadan maxay tiri? Ufteeda iyo afkeeda isku eg. Waa run. Baq baq baq, candhuuftaa kasoo daadanaysa, fash fash fash, markaasay tirtiraysa. Ayaan daranay, adigana lugtina ma tiid, laantina ma tiid. Farxiyo, waxaan ku leeyahay, caawa waxay tiri hadalkaa idin leeyahay, mariid waa ka daraya. Mariid, mariid kama darnay, adoo mariid ku leeyahay, because waxay aad dhashay oo calooshaada aad gelisay xaaraan iyo xalaal mid aad doontidibu ku dhale oo gurigaaga joogo waad xamanaysaa. Aad leedahay ilmahaygii baa waxaas aaminsan, ha laga raro, ha laga dhigo iisheeg meeshii la yidhaahdo, ha laga dhigo iisheeg maxayd meeshii ay u dhaweyd Xamar, iisheeg magaceeda, Baraawe ha laga dhigo. Na Baraawe yaa dega? Baraawe dhul Hawiye weye.
Baraha anaa iskale, ma oga miya?
Ayaan daranay. Baraawe.
Baraawe, Baraawe.
Baraawe.
Way qaldan tahay.
Baraawe yaa degan? Hadda ayada way qaldan tahayo, meel aan la oqoon bay ka timid iyo meelo muskud. Baraawina ayaa iskale. Baraawe yaa u taqaanaa? Ayaa u taqaanaa Baraawe? Baraawe waa dhul Hawiye, Hawiyaa iskale. Yaa Hawiye, Hawiye maqashay maku soo maray? Hawiye hadduu ku jeclaadana tunkuu kugu qaadaya, hadduu ku nacana wuu ku dhigaya. Horta hore Farmaajo waa ku nacno, uf baan ku dhahna, uf.
Uf.
Qalqal inuu kugu dhacay, inaa waalatay, inaa isku dhex yaacday, stress inuu kugu dhacay, wax walba annaga waa ognahay, wax walba waa ognahay. Laakiin waxaa kuu roon beri waa ku sugaynaa ilaa caawa. Annaga seexan mayno, waa soo cuuranaynaa, kabacdina waa heli, waa TV baan fariisanaynaa, waa fiirinaynaa bal waxaa ku hadashay. Baarlamaanka kuu soo haray Raxweyn. Raxweyney, Mareexaan shala bakaara bakaarta ayagaa idinka gubay. Maanta haddaad soo dhawaysataan oo Baydhabo kusoo dhawaysataan, waxaa ballan ah inuu idinkala wareega Baydhabo, because ninkan dhul ma haysto, dadna ma haysto, dadna male, dhulna male.
Aseedooyin kuu socdaa bayraalow inaan kaa dhex galo waxaa wasansa aseedooyin kuu socdaaba.
Haa, dhulna ma leh, dadna ma leh, dhaqanna ma leh, wejina ma leh. Weji Hawiye uu ka waayey, weji Hawiye saas cad iyo madow baan ugu dhignay. Markaasaan dhahna soo dhawow. Markuu diidana fiilooyinkiisa asaa intaa u kala furnaan, meenis isu wada dhiibnay, meenis iyo balaaski. Markaasaa uu isagii asag qarxay. Raxaweyne, marka haddaad soo dhaweysaan, de is up to you, adinka idin taalla. Maxaa kuu saaray? Wiilasha Hawiye oo qoorta dheer waa wiilasha aniga ku raaxaysta weye. Waa seexda maalinka Camar lasoo galay oo la yiri maanta waxaa loo jiraa 40 tilaabaa loo jiraa maxay Villa Soomaaliya. Wixii ka dambeeya hadalkayga lama maqlin, because duudli baaxaan ku degigaa, weligayna maqlin. Yurubna diyaaradan kusoo galo, lugna kuma soo gelin, qaxootinimona kuma soo gelin. Waryaanaaga wiya oo laandheera ah, Wiilashaas inta yihiin Soomaaliyan reerka ugu badan baan ka dhashay, reerka ugu badan baanu nahaa annaga Soomaaliya, Hawiyaana la yidhaahdaa, ma fahamte? Waxaan ugu soo xigo waa Isaaq, ma fahamte? Marka adigi Daaroodkiina waa kasoo tagtay, Hawiyihiina waa gaari weyse. Mareexaan meeshaad aadi leed aday kuu taalla, dadka qodan leed aday ku taalla. Waa oga baxa gabdhaha walaale ee Farxiyaan kuu saaray. Farxiyo, lugna matid, laanna matid, ballanna waxaa weeye yaa Ingiriiskana indhashareer ku dhex socotida, taasaan ballankaaga qaaday. Waa kaas, intaasaan oga baxay.
Kabaladiga kalahan beena sheegima, haweeye waa koronkore 1 iyo 2 miya, Kismaayo ka bilow ilaa Kalkacyahan degnaa, Koonfur Galbeed iyo Puntland baad ka jari kartaa, Somaliland kahayda waa haween ku leeyihiin, Jigjiga korkeeda iyo hookow malbahan degnaa, Korneela sarey qabahan kartanimaan dejiya, hadday soo wada kacahan yaa kala hami karo. Adi salaamaya, barnaamijka gabagabo waaye.
Sug, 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 hal baraan buraan ku darsanaya.
Haye, ku soco.
Hawiye waa koron kore 1 iyo 2 miya?
Maya, maya.
Kornaay la dagaalamiyo kaartaniban dejiya.
Haye.
Oragaan ragkeedo aan baqahaynoo keliyogu adkaan.
Saas waaye.
Hayey hawiyuhu qabaane way naxay, qalqalaa ku dhaca, qalqal qalqal. Maxay tahay nimankan? Maxay faashaan? Yaa shurunshuurtii iyo naclatulla caleegyadii ka hadlayay Facebookyada, Farmaajo meelaha ku geeyaan, naclatulla caleyk yaa kalab, waa ka baxay.
Aada idiin salaama dhammaantiin. Waa soo gabagabaynaa barnaamijka, gabagabadii ay taagan tahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay aada u mahadsan yihiin gabdhahayga oo kaaraha kuwii cunaya caawa jooga, ma fahan?
Axmed Madow wuxuu yidhi 4 sano waddanka ayaa maamulaya, khayraa maamulaya 4 sano, aba 4 sano khayraa maamulaya, kii walaashiis cayas reer dufle ay laheyd asagaa waddanka dejinaya.
Maya, saas waaye, saas waaye. Gabagabadii ay taagan tahay. Waxa waaye tolaayay lama yiraaha tugma waa bilaash, tolkaagoo kuhu camirahan baa la ciil baxaa, farxadibaa iga tambadiiso ma toosi karo. Hawiye waa tohoosayo hoo maanta waa tashaaday, tegyayo tilaabsayo hoo waaba tahan la raabay, tegyayo tilahabsayo hoo waaba tahan la raabay. Filadow tahaka u jira caawa, taka u jira caawa filada, tako hal tako 1 kilomitr xataa uma jiro. Awoogaa was Farmaajo, Farmaajo diifle, maxay tiri? Diifle aa la yidhi, doqon nacala abushaglag, adiga iyo dhilada kula dhalatay iyo Bishaaro Bilqan iyo habarta afka weyn oo Farxiyaa iyo cunuga xun oo Saleebaan oo diyaanada marsado, khaniiska, khaniis waryaa, khaniis aabbaha iyo khaniisku dhalo was. Kabtan Ayuub waa lagu wasaadna, waa lagu wasaa, khaniis, khaniis dhalay. Maxaa ahay Ayuub kabtan hebelka nacalaa waxaa tiin ku yaal. Aawahe, aawahe, aragiis ma iloobine. Aawe, aawe raggii faanayo? Aawe Cali, Cali Yaanyurow ku aaway? Aawe Cali, Cali Jikow ku aaway? Ku aaway hee, ku aaway? Intee joogtaa yaa? Aawe ninka kale, khaniiska kale oo Cali, Cali oo Caliyaaba nacaye, reer Caliyaale, Cali, reer Cali, Cali Doqon, Cali Diifle, Cali Nacalad. Meesha waxaan uga hambalyeynayaa Rooble Lagdaaye, Lagdaaye, Rooble Lagdaayow, lahelow dambe matiid. Rooble badbaadiyow, badbaadiyaha Hawiye, badbaadiyaha Hawiye baan u baaqayaa. Caawa karbaashka halkaas baan ku istaajinayaa. Every fucking night saasa la idin cunaa, saas, saas banaanbaxana saas u daba socdaa, banaanbaxa saas, saas isaga daba socdaa, saas. Wax joogsanaya ma jirto, la joojimaan ku dhaha, la joojimaa. Waxaa meeshaan u hambalyanayaa Mahad Salaad, waxaan u hambalyanayaa Genaraal Indhacadde, Genaraal Coronto, generaalada dhammaan, isheeg kuwii oo maaragtay Karanle kibir jabiye. War dhammaan Hiraab iyo Hiridiidow waa idin taaganahay, Hiraab iyo Hiridiidow waa idin taaganahay, Murasada waa kuu taaganahay. Gaal Jeclow geeliyaa laydinkaga fadhiyaa. Gaal Jeclow gaalkiyaa la rabaa, geela afkiisa geeli keena, saasaa geel iyo ari saas.
Wargaabanoo wariga gala habdheer lasoo xiriiro, lodeena gee sahale iyo hoogeela iyo fardaha. Yaa garoorkii subaga dhaayda la guranaya, saasaa loo guranaya, saas saas saas. Noolaada dhammaantiin. Farxiyo gabawalaashii Xaliimo, adna waxaan ku leeyahay nolow. Gabadha qoriga aad ka wadato waa shoodha Diyaana.